Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinka xudunta ama wadnaha u ah guud ahaan ganacsiga kobcaya ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa xilligan laga dareemaya tartan ganacsi iyo isbeddel dhinaca kobca dhaqaalaha ah. Shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ayaa sameynaya tartan ganacsi iyo mid xayeysiimo ay kusoo jiidanayaan bulshada ay u adeegayaan. Shirkadda Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha xilligan doorka muuqda ka qaadanaya sidii macaamiishooda ay ugu qancin lahaayeen adeegyada ay bixinayaan, waxaana maanta magaalada Baydhabo ay kusoo bandhigeen adeeg cusub oo markaasi ay ugu talagaleen inay soo gaarsiiyaan bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. 10,000 oo hadiyadood ayaa muddo 7 maalin ah looga talagalay in bulshada reer Koonfur Galbeed looga faa'iideeyo, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool, iyadoona 7 maalin kadib magaalada ay ku qaban doonaan xaflad weyn oo lagu abaalmarin doono dadka nasiibka u yeesha. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda oo goob fagaara ugu sharaxaya bulshada qaabka ay ugu faa'iidaysan karaan hadiidaha shirkaddu ay ugu talagashay macaamiishooda.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegan walin qobada hayte, adeega awalka qobada jaray magaalada Muqdisho, hata lahan wareeji Baay Bakool, oo hata geeka ka qobadahayna caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Baay Bakool ka qobadahayna. Adeegasta wali useeya ku shubo oo ku guulayso 10,000 oo hadiidood oo shal ah, baawura ka guulaysadaasa, bajaaja ka guulaysadaasa, wali ka guulaysadaasa laptop, frinjeer, khasaalad, Samsung mobile iyo dahab intaba ka guulaysadaasa.
Barnaamijkii Ku Shubo oo Guulayso, kaasoo oo bilaabanayo maanta, dhammaan macaamiisheenna waxaan rabaa halkaa inaan aan fariin uga diro inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas. Simikaarada shirkadda laga bilaabo maanta waa lacag la'aan. Qof kasta oo macaamiisheenna xarumahayna ayuu tigi karaa. Keliya wuxuu ku shubanaa $1 si uu uga mid noqoto, sida ugu mid noqdo dadka guulaystanayo.
Cabdulaahi Cali Caamir, agaasimaha waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waraysi gaara siiyey, ayaa sheegay in adeegyadan awal gobolada kale ee dalka Soomaaliya ay ka socdeen, balse xilligan ay soo gaarsiiyeen gobolada Baay iyo Bakool.
Gawaarida bajaajta ah oo ilaa laba ah oo ugu talagalnay maamulka deegaanadan Koonfur Galbeed ama Bay iyo Bakool macaamiisheena ku nool inay u tartamaan ay ku guuleystaan. Hadiyadahaas labada bajaaja waxaa la jira khasaalado, firdijeero, scholarship, dhammaan hadiyadihii qaaliga ahay oo aan bixin jirnay muddadan 6 bilood oo barnaamijkan uu socday aan bixin jirnay ayaan si qaasa waxaan ugu soo xulnay macaamiisheena ku nool Koonfur Galbeed inay u tartamaan. Barnaamijkan waxay ujeedadiisu ay ahayd oo shirkadda ay ugu tala gashay in macaamiisheeda dhaqaalihii yarkahay oo kasoo galay ay dib ugu celiyaan qaybo badan oo kamid ah.
Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.